Waxaynu ka digaynaa oo aan ardayda doonayaa inaan ka waaniyo waxna uga sheego jacaylka iyo jibbada dibadeed ee maanta dadku ay u qabaan qurbaha iyo xiisihiisa, kuwaasi oo qaarkood ay waraaqo been abuura u samaystaan, qaarkoodna ay saxaaraha u jibaaxaan. Labaduba waxa ay ku tageen hab nafta dhibaato badan loo mariyey, taasina ma suubana if iyo aakhiro toona. Markaa meerisyo kooban oo xaaladdaa ka hadlaysa ayaa aan doonayaa madasha inaan ka sheego. Adoo dhagarta iyo tahriibta, saxaaro dhibaatadiisa, surmiyo dhimasho u badheedha, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhuxuldhagaxda Saaxil ka raadsado dheeman daalo, baruurtaadana ku dhuuba. Dhaj iyo Yurub aadistooda sidii dhidarkii xabaasha, adoo lafahooga dhuuxa, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhididka u hibeeya, bankoo dhammasaad ka taagto, galool iyo dheen ku beerto, dhalaal hadhsadaan dadkaagu. Qurbiyo udhuyaalidiisa in loo sii dhababaceeyo, lab iyo dhadigaa jibbooday inaad dhaayaha la raacdo, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhaqankaaga hooyo ku faana dhagaatigaaga, dhulkaaga qaneecadiisa. Gumaystaha dhoomihiisa adoo dhalanteedka deeqda dhab mooda lugooyadiisa, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhiishaa higaagtaa awrkaaga ku dhaansanayso. Meerisyadaasi waxaynu sheegaynaa in macnaha qofku waxa uu haystaa uu ka habboon yahay waxa uu hiigsanayo ama uu hanqalka u taagayo. Waxa uu hiigsanayo oo weliba aan la hubin inuu heli doono iyo inuu gaadhi doonoba, laakiin ay ka horrayso naftiisa oo uu ku waayo saxaaraha iyo silica gaajada iyo dhibaatooyinka dambe ee uu halkaasi kala kulmi doono. Intaasiba waxa ay ka digaysaa in macnaha aad si fudud u jeclaataan, ugu jibbootaan qurbaha iyo aadistiisa. Marka aynu sidaasi leenahay, waxaynu u jeednaa inaad ku iimaan qabto dalkaaga iyo dadkaaga, inaad jeclaato afkaaga iyo agabkaaga, inaad la noolaato ehelkaaga iyo isirkaaga. Intuba waxa ay sheegayaan inaad markaa dalkaaga ku deganaato oo aad ku nafisto.